War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaaye midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino. Aryaadhaha kalamaanay, beriga walaxaan idiin sheega, dalkan daawadiisu mahay ku jirtaanna idiin sheega. Eehow, dalkan dantiisu waa dadko iska difaaca daalimin. Dalkan dantiisu waa dadko iska difaaca daalimin.
War wallaweynay, Ilaahay ha idin garansiiyo.
War dadku xoog iyo xoolo ay isku difaacaanba waa haystaaye, qorshe iyo abaabul iyo in la horkacuu u baahan yahay.
War dalku tabar difaacda waa leeyahe, tala difaacduusan lahayn.
War waxaa la yidhi ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw.
Eebbaagoo qowdhanow, beriga adaa isu maahmaahaya, dadkaaga dhinac ka raac.
Warnimada waxaa la yidhi isku raran la kala raray, ninba meel rakuubka iyo ratigiisa ula kacay ayuunbaa rabaqidiyo geediga ku riiqmoo rajadii dadweynaha sii ragaadinaye, marna raabaqaadka iyo sawreerka lama furo.
Maxaa laga rabaa oo loo furayaa? Waaba noo raran yahay.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raaro, heesaha u gaarka waha lagu aloosaa maga eebbahey iyo adin iyo af wada jira.
Wareer kalamaanay, eest waxbarashada dad ku celiseen haddaad iska dhaaftaanba, Goodax Bare waa kii imtixaankii ku celiyey.
Ratigabana qurbac riimayoo geeli laga reebay ayaa roobbadii saaran tahay dheellina u rarane. Rabbi tiisa mooyiyo inaan run isu sheegnaaye, halis bay ka sii raaracdaa, waana ridaya.
Ilaahu ha naga ridin.
Wuxuu yidhi rigrigan xaaje ragaaday roortayoo kici weyday, rayfalkaaga cabbayso markaan kayga ridaayo adna kaagu harreyeemo.
War haadha, miyaanan ka gaboobaynin rafiiqa qabyaaladiyo anaa reer hebel ka wacan, ummad horaa lagu rogo inay raran iyo dab tahay, raxmaankiinna uumay iyo rasuulkeennaa ka digay.
War waxaa la yidhi xoolaha meeshii raq iyo waraabuhu raxan ka dhigo ka roora ayay gartaan. Riyaha ma ka liidanaa?
Riyaha waa ka liidanaahoo eri carbeedku markou hoobiya soo dhaco shubkow ka geli jira, ununkana bannaankow nugu lay jira.
Bini'aadamku markay dariiqa toosan ka lumaan, xoolaha inay ka liidanayaan Ilaah ayaa sheegay.
Warnimayo, nin baa wuxuu ugu yidhi markii nala dhahayo dawladku meel gaara baa laydiin soo dhisayaa, meesha nala gaarsiinayo maanaan isweydiine, meesha nala gaarsiinayo ma halkan bay ahayd?
War lan yaw lan waalanga eta adduunyada dhonga ka meeldeer eh.
War adduunyada federaal waa ka jiraaye, annaga qabiilaan ku darnay.
Aryaama fayaabida 4.5 iyo federaal kalama heraanaa lagaa yidhi taas.
Warnimayo, wiilkii fogaan eeg ahaa saaka su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi dawladnimadu adeer waa maxay? Ma sidaana mase waa sidaan? Dawladaxayn talinayso, albaabkii xidhanayso, bulshadii xilka saartay xaqiraysa miyaa buu yidhi. Jabad xoolaha boobtow dadka xoogga yaraa xaqiraysa waxoodoo xaragoota miyaa? Marka kale maanan jawaab uga rabaa wiilka.
Aryaa adiga iyo canugaad sheegaysa xabbad dawlad kama taqaaniina, shib naga dhaha.
War guddoomiyaha degmada Xamar Jajab wuxuu yidhi dekedda Muqdisho waxay ku taalaa degmada Xamar Jajab, amnigeeda iyo nadaafadeedana waa ka qayb qaadanaa, dhaqaalaheedana ma aragno, horteena la mariyaa.
Haye, arag maqal warkana ood miyaa la yidhi?
War taas horaa Allah u naxariistay Abwaal Cabdilla Raage u sheegay. Qun baan waardiyeyaa nin kale qaadada u sido waa ka yidhi.
War maya, waxa weeyaan qorma uu rag kale leeyahay ayuun baan u qiyaasaa.
Warnimiyow maysiin lahaa gowsaarka hoola daajiyaw aanadu si hamaale walka bashe ana kaleeye helankun alaangalaw ka bashe malsiyo.
Warwar ma haysiine, kalamaanay wax badan baad kalamaan sheegateen. Kalamaan rasmiyu maanta wuxuu ka jiraa Galmudug. Guddigii doorashada ee dawladdu magacaawday xaflada Dhuusamareeb loogu qabtay howl weyn. Maantana guddigii ra'iisul wasaare Doctor Shaakir uu magacaabay ayaa isla hoolkii xaflad loogu qabtay. Labada guddina mid walba wuxuu sheeganayaa Galmudug dhammaystiran inay soo dhisayaan.
Horaa waxaa loo yidhi hawaale adduun haadbahaad kiciyo hilaacba hilaac ka hoos yimid. Mugga la yaabi maayo in sidaasu dhacdo.
Aga War awowgii la gub. Innagaaba markii hore qaldannoo khilaafka Galmudug baa iska lahayd. Eegga haddaan saddex madaxweyne samaysannay, afar baan ka sugi Galmudug ama shan.
War madaxweynaha Jubbaland Alsayid Axmed Madoobe waxaa lagu tikraaray madaxweyne Xidig iyo madaxweyne Seeraar. Madaxweynihii kumeelgaarka ah ee Galmudug Wasiir Kharafaan asna waxaa lagu tikraaray ra'iisul wasaare Doctor Shaakir.
May dheegi jiray meelhaadka buubi hilib malee libaagin hooyidoy wal hubsooy lankii Galmudug akadka takraara meeleye. Wallaahi aan loo dhammeen oo bilaahi loo dhammeen, iridkeeda aadi mayno, wallaahi aan la tegi karin oo bilaahi la tegi karin. Galmudug oo dhan baan samaynaynaa. Kii meesha ka soo qaylqayliyena dee mudunkiisaanu marsi doonaa. Galmudug oo loo dhan yahay baan dhisi doonnaa. Ino araan shaka male muraad jolonana reed eedan gordaysan shakasinga jarma jucurtu jucurtu jucurtu.
Waryaa annaga ama afaan naqaana wax nooga sheegama nadaa.
Buda buda ani 9 nambar hebadka loo kugubi fadaasi ma agaangaha.
Walaalayaal, kala jooga, kala jooga, kala jooga.
Yee, oo hadday kala joogi waayaana maxay kala faa'iidaayin?
Arbeenbeen ma rabnee, boolaya xoofta waa dhammaatee. Arbeenbeen ma rabnee, boolaya xoofta waa dhammaatee. Boolaya xoofta waa dhammaatee.
Warwar ma haysaane? Shirkii Afrika iyo Ruushka Soomaaliya ku guulaysato kaalinta koowaad gashay.
Ma Soomaaliya kow gasho Afrika ka guulaysata kubadda cagta?
Horaa waxaa loo yidhi 30 baatii subaxal xariira qabsugan la siidaa.
War Soomaaliya Mugaabiyey baa ciyaar ku dishay, ma wax kalaa u dhiman?
War Ruushka madaxweynuhu tartankan ka qayb galay may.
War warka waa iska soo dhex geshiina, naga suga. Madaxweynaha Ruushka madaxweynaha Soomaaliya si fiican buu u soo dhoweeyey. Shirka markuu furayana wuxuu warkiisa ku bilaabay dayntaan Soomaaliya ku lahayn cafis weeyuu yidhi. Afrikada kalena waa ka cafinaynaa haddaan doonnuu yidhi.
Hiliq hiliq, goormuu lacagtan ugu yeeshay? 77dii aan xiriirka u jarnay.
Horta daynti hore ha naga cafiyo ma xumee, Ruushku amow dayn cusubna siiha.
War anigu Facebooka waxaan ku arkay.
Horta Facebookan intuu ku yaallaa dadkii waa dhibaya, madaxtooyadana uma dhowee.
Twitter uu diis leeyahay.
WhatsApp ay ilma adeer yihiin.
Maya, iimay ilma habreed yihiin.
War YouTube baa maya adeer u ah.
Waxaad kala ogtihiin male, war ma taqaaniin, kulligoodba islaam jaadaa dhalay.
War warkaa naga dhex gelinayna dhegaysta. Foolbuugga waxaa la soo saaray madaxweynaha Soomaaliya oo fikirayo Abiy Axmed iyo Uhuru Kenyaati oo kuurkuuraayo.
Ilkhanjir waay, maxay ka qaadayaan?
Aryaadhaha iluqumba ma furataa hore loo yidhi, xaa kaloy haayaan.
War may leeray hamasho obsuu habaarna taagdaruu waleeri.
War Uhuru Kenyatta iyo Abiy Axmed ishooda Farmaajo waxba ka qaadi mayso. Xoogaga waddaniyiintaana u heysay madaxweynaha waxay dhaheen: ducaqaba Farmaajo dib u laaban mayno, ducaqaba Farmaajo dib u laaban mayno, noo dir hawsha, noo dir, noo dir hawsha, noo dir, noo dir.
War xildhibaan Fiqi wuxuu yidhi guulwadayn dib u laabasho ka daran ma jirto.
Aku xildhibaan Fiqi wax kasta shaarka uga faydaa horta.
War shacabka Muqdisho ninkii madax u noqdo waa ammaanayaan.
Warwar ma haysiine, Masar iyo Itoobiya xaaladoodu meel xun bay maraysaa. Abiy Axmed wuxuu yidhi biyo xidheenka aan samaynayno ma joojinayno. Masarna waxay tidhi webiga Niil waa nolosha dadka Masar, in biyaha laga leexsadaana waa dadka Masaroo la laayo. Sidaa darteed awooddeenaan isticmaalaynaa, waxba la hari mayno.
War madaxweynaha Masar markuu Eritrea iyo Itoobiya heshiisiinayey, Abiy Axmed saxaafadda horteeduu ku dhaariyey, wuxuuna yidhi: madaxweyne Siisi, Abiy Axmedow, ma kugu wallaahiyaa inaadan biyaha Masar waxba u dhibayn?
Haye, ma Siisiyaa loo soo dhaaraha hadda? Ha la yimaad minay wax laga qaadayo waa taas.
Waryaa sanacuu soo maraya maadaa ka celi kara?
War Abiy Axmed nin kaloo Ormo oo Jawaahir la yidhaha madaxa iskula jiraan.
Yaa Jawaahir waa gabari, nin hadhihin naxtin godobow ha ku gashee.
War Abiy Axmed xildhibaan Jawaahir ma isku dhaceen? Marka ma beledii ugu dartay?
War Jawaari waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka.
War Jawaahir Baarqabbo guddoomiyaha haweenka u gobolka Banaadir.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, Jumhuuriyaddii Somaliland war culus baa ka soo baxay.
Meeqa kiilaas ahay?
Waran dhex boodinana dhegayso. Waxaa jidhi Turkiga iyo Eletariyaba Soomaaliya hubaynayaan. Marka arrintaasna aad baaban uga cabsi qabnaa hadday Turkiya iyo Eritariya meesha yimaadeen.
War Somaliland war kama haysida, qawdhanana dhegayso. Waxay dhaheen Soomaaliya ayaan deynta laga cafin, cunaqabataynta hubkan ayaa laga qaadin. Marka waxaan la yaabanahay Soomaaliya in deyn faraqa loogu dheganaado Somaliland maxaa danaha ugu jira?
War adeer, annaga deyntiinna waxba nagama geline, inaad dhiigaysataan dooni ma mayne.
War waa yaabe, Bayle ma been bau noo sheegayay?
Cambaray, Bayle waa nin Somalilander ah.
Waraa doodda joojiya, dayntaana laka cafiye.
War aqalka sare waa ansixiyey xeerka dakhliga dalka.
War Cabdi Xaashi ma guddoominaye?
War Abshir Bukhaari hadduu shir guddoominay waa la soo tuurlay.
War Cabdi Xaashiba waa odayga Somaliland.
War Cabdi Xaashi waa oday Soomaaliyeed, waana guddoomiyaha aqalka sare
Ee ha u gafin.
Warnimayow, ninkan iska ilaaliya, waa kula jir kaala jire.
Aryaadhaha kuwa daynta nugu lehu waxay leeyihiin: ow kuminin qaatay keenima kamana maarmo kiilahay, kuminin qaaday keenima kamana maarmo kiilahay.